Soomaali weligeed, Soomaali weligeed, walaalay wada ahayd, waxgarad bay wada lahayd, waqiya dul wada dhasho, isweeshada bay ahayd, wadiya waxyay ahayd, wiiliya abbay ahayd, hooyo warsay ahayd, dadan kala weecano, waryo howliyo wax dheef wadaagay wada ahayd. Soomaali weligeed, Soomaali weligeed, walaalay wada ahayd, waxgarad bay wada lahayd, waqiya dul wada dhasho, isweheshada bay ahayd, wadiya waxyay ahayd, wiiliya abbay ahayd, hooyo warsay ahayd, dadan kala weecano, waryo howliyo wax dheef wadaagay wada ahayd. Wadiifada gacaladiyo walaalnimo aan go'ayn, waqtiguma bedeli kare. Soomaalay wada jirkiyo waxaad ku wanaagsanayd inaad iswalwalateen, wax maqalo wax isla qabo. Wadiifada gacaladiyo walaalnimo aan go'ayn, waqtiguma bedeli kare. Soomaalay wada jirkiyo waxaad ku wanaagsanayd inaad iswalwalateen, wax maqalo wax isla qabo. Soomaali weligeed, Soomaali weligeed, wadani bay wada ahayd, wakiil qaran bay lahayd, dadaa wax isyelino, iswada jecel bay ahayd, taariikh weyn bay lahayd, garsoor wacan bay lahayd, dastuur waaray lahayd, markii wadar loo halgamay, xornimadii wada lacag tiri, wejiga calankeena suran. Soomaali weligeed, Soomaali weligeed, wadani bay wada ahayd, wakiil qaran bay lahayd, dadaa wax isyelino, iswada jecel bay ahayd, taariikh weyn bay lahayd, garsoor wacan bay lahayd, dastuur waaray lahayd, markii wadar loo halgamay, xornimadii wala lacag tiri, wejiga calankeena suran. Wixii laga soo mariyo wadkii loo huray geyiga, wadani ma ilaawaye. Soomaalay wada jirkiyo waxaad ku wanaagsanayd inaad iswalwalateen, wax maqalo wax isla qabo. Wixii laga soo
Male naftayduye markaan uurka hooyaday. Haddii ayan dabaylurin awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, necawdiisa udugale kii igu anqariyo alligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, necawdiisa udugale kii igu anqariyo alligaygo. Inaan ku adeego cadowka ilaasho aayaha ka taliya axadi kuugu maraya alligaygo. Inaan ku adeego cadowka ilaasho aayaha ka taliya axadi kuugu maraya alligaygo. Mid kasta kaa ordee kaa abaldhece addoonsiga la jira sowma oga, sowma oga. Mid kasta kaa ordee kaa abaldhece addoonsiga la jira sowma oga, sowma oga. Anfacaagiinu sowma oga, biyaha ku anfacay sowma oga, ina ku leedahay sowma oga. Anfacaagiinu sowma oga, biyaha ku anfacay sowma oga, ina ku leedahay sowma oga. Ablooga harilaa tahay sowma oga, dhaxalawoowe ina tahay sowma oga, isaga inuu ku leeyahay sowma oga. Ablooga harilaa tahay sowma oga, dhaxalawoowe ina tahay sowma oga, isaga inuu ku leeyahay sowma oga. Waxsee ku uursamaata alligaygo ilbakaa maridi karo aqoon yare bulshadana ku eedo. Waxsee ku uursamaata alligaygo ilbakaa maridi karo aqoon yare bulshadana ku eedo. Udubkiyo dhigihiyo aloolka yararkaba aqalka kelayo. Udubkiyo dhigihiyo aloolka yararkaba aqalka kelayo. Haddaan dibadda aado aqashu ii timaadana kilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo alligaygo. Haddaan dibadda aado aqashu ii timaadana kilaysoo ambinaye ilkay ku yiilo alligaygo. Inaan ku ogolaado adduunyada intaan jiro waajibkaaga oobshaan axadda kuugu maraya alligaygo. Inaan ku ogolaado adduunyada intaan jiro waajibkaaga oobshaan axaddi Ugu marayaa alligaygo. Mid kasta kaa odeeqa abaldhe aqoonsiga la jira sowma oga horta sowma oga. Mid kasta kaa odeeqa abaldhe aqoonsiga la jira sowma oga horta sowma oga. Noloshiisa oo idin sowma oga waxay ku ambaqaadayba sowma oga ooftaadu inay tahay sowma oga. Noloshiisa oo idin sowma oga waxay ku ambaqaadayba sowma oga ooftaadu inay tahay sowma oga. Ablooga harina tahay sowma oga dhaxalawaawe ina tahay sowma oga isaga inuu ku leeyahay sowma oga. Ablooga harina tahay sowma oga dhaxalawaawe ina tahay sowma oga isaga inuu ku leeyahay sowma oga. Waxsee ku uursamaata alligaygo irbataa maridi karo aqoonyeene bulshadana ku eego. Waxsee ku uursamaata alligaygo irbataa maridi karo aqoonyeene bulshadana ku eego.
Kow laba kow. Kow laba kow kow laba. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan. Habeen wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Waxaan toos idinkugu soo baahinaynaa daawadayaal xafladda ballaaran ee lagu xusayo loogu dabaaldegayo sanad guuradii 74aad ee ka soo wareegatay markii la asaasay hooyada ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa xafladdan ballaaran ee haatan ka socota xarunta taliska booliiska Soomaaliyeed ee Commando Bolusiya ka qaybgelaya mas-uuliyiinta qaranka, oo dabcan haatan waxaa ku sugan goobta saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo dadweyne aad u fara badan sidoo kale ay ka qaybgalayaan xafladdan ballaaran. Waxaad nala socon doontaan daawadayaal hadba sida ay xafladdu u socoto. Khudbadaha ayaan idiin soo gudbin doonaa inta aanu ku guda jirno tabinta tooska ah ee telefishinka qaranka Soomaliya idinkaga imaanaysa. Anigu Axmed Cali Kaahiya ayaa xiriirin doona barnaamijka, idinla socodsiin doona. Daawadayaal, soo dhowaada meel walba oad joogtaan.
يا دنيا هلا في دنيا نخل، يا دنيا هلا هلا في دنيا نخل، في دنيا نخل، في أشرف عيون. تربت المشاي أنا معاكم أنا وراكم. والبلد رلوة رلوة تموشوك رحمة، صبحنا الأمان ودمدمات رحمة. يا دنيا هلا في دنيا نخل، يا دنيا هلا هلا في دنيا نخل، في دنيا نخل، في أشرف عيون.
رحمة طبعا الأمان ودمدمة رحمة. يا دنيا هلا في دنيا نخل، يا دنيا هلا هلا في دنيا نخل، في دنيا نخل، في أشرف عيون. دنيا نخل، دنيا نخل نخل في أشرف عيون، في دنيا نخل، في أشرف عيون، في دنيا نخل، في أشرف.
Daawadayaal, tabinta tooska ah ee xafladda ballaaran ee lagu xusayo sanad guurada 74aad ee ka soo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa daawanaysaan oo aad la socotaan. Xarunta taliska booliska ee Commando Buluusiya ayay xafladdu ka dhacaysaa. Waxaa haatan ka qayb galaya oo jooga mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, saraakiil ciidan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidamada biliiska Soomaaliyeed. Saraakiisha iyo dableyda iyo guud ahaan ciidamada ayaa u dabaaldegaya sanad guurada faca weyn ee 74aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay. Guddoomiye hore gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ka mida dadka ka qaybgalaya xafladda. Sidoo kale sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa ka mida saraakiisha goobta ku sugan. Taliyii hore ciidamada biliiska Shariif Sheekhuna May ayaa isaguna goobjoog ka ah xafladdan lagu xusayo sanad guurada ciidamada biliiska ee 74aad. Waxaan daawadayaal idinla socodsiin doonaa xafladda tooska ah oo aad ka daawanaysaan TV-ga qaranka meel walbo aad dunida ka joogtaana. Habeen wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan idinla socodsiin doonaa khudbadaha iyo hadba sida xafladdu ay u dhacayso. Waxaa dabcan aad kala socotaan sidoo kale Facebooka TV-ga qaranka oo si live xafladdu isna ay uga socoto, oo intaa dabcan TV-ga aan fursadda u heli karin ay iyana kala socon karaan. Habeen wanaagsan daawadayaal, TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan.
Iska aamusa. Iimaan Allah, iimaan Allah, iska aamusa. Itaal mahayey waa midele urkanagoya. Itaal mahayey waa midele urkanagoya. Ummadii rasuulka aanahaye ilaaha markeegaye. Ummadii rasuulka aanahaye ilaaha markee.
Bismillah. Arartabay 40 sanaan alifka iloobe, ma iloobinena tirshaa igu adkaanayse. Iminkaynu joognane anoo runtii abbaarayo, afku furan ildheer garaadku waa helay ogaadaale. Afku furan ildheer garaadku waa helay ogaadaale. Ehelkiisu nimo wisjeclayn islana aaminin oo aragti wacankii wadane laga dacaynin. Abaabiye Ilaahay ka dhigyo soo ifbeexi waayey, ama kaadyo yaab markuu arkay aamusaanahaaye. Indhaxuma ma egtaan ummadow cadawaajumahe, adduunyadan albaabkeeda furan idilahanteedba uurkoole aadmigoo dhalshaa lagu adeegtaye. Ehelkiina Soomaaliyow yaana kala oday, inkaartaan intay nooga timid orodaadan saaran 24ka saac ebertayaa keene. 24ka saac ebertayaa keenay. Elmaysa abwaan gabi tirshaa idi ogaysiiyey. Ammaankii dalkeenniyo haddii uu qaran adigayo, aakhir middaa iman doonto iyo uur xumayo cilku intaynagu adkan waa inaan hadda difaacadno. Adeer maya markii aad dhahdeen idilahantiinba alif wax male sow ma noqon aragtidiinni. Alif wax male sow ma noqon aragtidiinniba. Askartiinni ammaankaba haddii ay cadowga noo aadin, arki militer boolis iyo alif garubteenna Al-Shabaabka arsada haddii aan amar kuu sii wayno, 40 aroor kastoo haddii ilka lagu dugo ina luma ooyaana nahay sow ma aragtaale. Ina luma ooyaana nahay sow ma aragtaale. Afarta uruga ciildhasho laga sayqaday oon ummadii loo arin iyo ehelaadeennin leh, afar kalana waa iga diyaar eebbaydamkiise. Afar kalana waa iga diyaar eebbaydamkiise. Afar kalana waa iga diyaar eebbaydamkiise. Ildhacdiyo abaar guuri iyo afa kala nuuca, ururkii halaag lagu afjaro aakhirkana ilka abaalmarin jahnama looga dhigo eebbaydamkiisa. Adduunyada kuwow oon ku dilo loona arxamaynin, aaqira cadaabtii galiyo naarta ololayso. Al-Shabaab Ilaahow ka yeel maaheno madene. 14kii Oktoobar ayaan iloobeyle. 14kii Oktoobar ayaan iloobayne. Aqoon-yahan wuxuu naga diliyo aabbayiya hooyo, wasiirkii amniga qaranka iyo ubadkii Shaamowba, aabbihii isboortiga dalkoon aad u garanaynay, aroortiyan xasuustay indhahu wada ilmeeyaale. Aroortiyan xasuustay indhahu wada ilmeeyaale. Inankan adduunyada jeclaay uurna ila jiiftay, ugis baadisho waanigii axaadii soo duugay.
Inkastoo Soomaaliya anfadu weyna wada gaartay, inta dhibaato eheliyoho ilka lagu dugay, isku miday aniga yihiin idilahantoode. Abbaaray runtii aamusneed yaa i ora doono, afka qabo addime xoog le baa lagu adeegtaaye. Afka qabo addime xoog le baa lagu adeegtaaye. Af baahanoo af Soomaali oon golgoor la arki doono. Ma ogiye siday ilaa tahaan si odorosahe. Iscafiya Soomaaliye kala irdhogdele. Ehelkii isle buur xumaa lagu inqaabaaye. Ehelkii isneceb uur xumaa lagu iqaabaaye. Amaan badnay rasuulkiyo Ilaahay maalin lagu deeqay, sal Allahu alay wasalam. Aragtidii wacneed iyo kuwii diiday amarkiisii oo yidhi cadaalad ma ihid eedna dhege waayey. Argagixisadaan inay yihiin waynu aragnaye. Iminkaba digaal waa inaan ooda kaga qaadno. Ilaah baa nafaro waajib weeye inaan jihaadnaye. Ilaah baa nafaro waajib weeye inaan jihaadnaye. Afarta albaabadan u xiray waanad aragteene. Afar kale Ilaahay inuu noo aqbali doono. Anoo aaminsan waa inaan idi ogeysiiye. Anoo aaminsan waa inaan idi ogeysiiyo. In yaruu biyaho la amray uurna lagu beeray. Ilaahay ninaga umayow adaan ku tugahe. Aqbal ereyadanka codsado idilahantoodba. Adiga ammaan mudan haddana lagu adeecaahe. Adiga ammaan mudan haddana lagu adeecaahe. Ehelkayga Soomaaliyeed idilahantiisba. Inay do-ayo yihiin Allah jacaylkooda. Uurkayga ii geliyay iyo aragtidaydoo dhan. Amniyo Ilaahowna sii Ilaahay khayraadka. Uurkoole Ilaahow ka yeel ehelaadaydoo dhan. Albakriyo aladiina low nagu ammaanayso. Allahayow Islaam baan nahay inay isxankaaga. Iminkaba nasaysaan rabnaa ada awoodada. Adduunyadana keeno aan qiro nagu albaabaye. Adduunyadana keeno aan qiro nagu albaabaye. Gabigan waxaa la dhahaa 14-kii Oktoobar. Waqtigiisa maxaa bulshadayda Soomaaliyeed oo qiimaha iyo sharafta leh iyo madaxda sharafta leh aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaa gabigii 14-kii Oktoobar.
Aad Daawadayaal, barnaamijka aad la socotaan waa xafladda tooska ah ee idinkaga imaanaysa xarunta booliska Soomaaliyeed oo caawa u dabaaldegaya sanad guuradii 74aad ee ka soo wareegatay markii la aas-aasay. Waxaa markaa haatan aad la socotaan xafladda ballaaran oo TV-ga qaranka uu idiin soo baahinayo, Facebookana si toosa ayaad isagana ugala socotaan xafladda. Daawadayaal, booliska Soomaaliyeed waa ciidanka ugu faca weyn ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 74 sano ayaa dabcan u buuxsantay, inkastoo booliska Soomaalida uu ka sii horreeyey 74 sano oo wakhti aad uga sii dheer markaasi uu soo jiray, laakiin si rasmi ah ayaa 74 sano guuradiisii loo joogaa. 1943dii ayaa si rasmiya loogu dhawaaqay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa dabcan ka qayb geli doonaa xafladdan lagu xusayo sanad guurada 74aad ee booliska mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatanba qaar ka mida ay goobta ku sugan yihiin, inkastoo la sugayo in mas-uuliin kale ay ka soo qayb galaan. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa soo qabanqaabiyey xafladdan ballaaran oo loogu dabaaldegayo aasaaska ciidanka booliska. Fanaaniinta qaranka ee ciidamada booliiska ayaa iyana markaasi waxa ay soo bandhigayaan heeso iyo sidoo kale riwaayado ay ugu markaasi dabaaldegayaan ama ay ku muujinayaan dabaaldegga ciidanka booliiska. Sidoo kale gabayo qiiro leh ayaa qayb ka ah oo ay ku muujinayaan fanaaniintu ciidamada booliiska waxqabadkooda iyo sida ay muhiim ugu yihiin bulshada. Booliska Soomaaliyeed ayaa dabcan waxa uu yahay hooyada ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo oo markaasi ciidamada guud ahaanba ay ka soo farcanmeen ciidanka booliiska. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada oo aanu la hadalnay ayaa si faahfaahsan uga hadlay aas-aaskii ciidanka, iyadoo markaasi ay noo sheegayaan in ay marxalado kala duwan oo aad markaasi u kala duwan ay soo mareen ciidamadu wakhtigii burburkii iyo sidoo kale xilligii dowladdii iyo intii aysan Soomaaliya xornimada qaadan. Genaraal Bariise ayaa ka mid ah saraakiisha aanu la hadalnay oo dabcan faahfaahin badan naga siiyey aas-aaska ciidanka booliiska iyo heerarka ay soo mareen. Waxaana markaa uu ii sheegay Genaraal Bariise maraan arrimahan kala hadlay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed la aas-aasay waqti aad uga horeeya 43dii ama 1943kii, oo ilaa 35tii ay ciidamada booliisku markaasi soo jireen, laakiin hadba ay si ahaayeen. Si rasmiyase waxaa loogu aqoonsaday maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed 20ka Disembar 1943kii. Daawadayaal, habeen wanaagsan. Xafladda quruxda badan ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkugu soo baahinayo ayaan idinla socodsiinaynaa. Waxaa markaa bulshada inta aan TV-ga ama dhalada aan jaaniska u heli karin ay si toosa ugala socon kartaa xafladda quruxda badan Facebookka iyo YouTube-ka oo ay si toosa live uga tahay ama aad uga daawan karto, ad uga heli karto dal iyo dibadba, hal meel walba oo aad joogtaan. Ku xirnaada TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo hadba idiin soo gudbinaya marxaladu sida ay u dhacayaan. Maanta waxaanu si toosa idinkugu soo tabinaynay ciidamada dabaaldegii ay sameynayeen iyo sidoo kale dhoolatuskii ciidanku ay ku soo bandhigeen dugsiga Genaraal Kaahiye, oo dabcan iyana aad u qurux badnayd oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo wasiirka amniga. Caawana waatanoo xafladda ayaan idinla socodsiinaynaa. Meel walba ad joogtaanna waad ka bogan doontaan khudbadaha qiimaha badan ee halkan ay ka soo jeedin doonaan mas-uuliyiinta qaranka ee xafladda ka soo qayb gala. Waxaa kaloo la socon doontaan heesaha iyo gabayada iyo sidoo kale riwaayadaha ay fanaaniintu ugu tala galeen in ay ku wacyigeliyaan bulshada ayna ku muujiyaan booliisku muhiimadda uu leeyahay qaranka. Waagaaka daawadayaal, habeen wanaagsan meel walbo aad nagala socotaan. Waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo xafladda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiin hore xilo loo soo qabtay iyo saraakiisha ciidamada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo Genaraal Mukhtaar ayaa dabcan isna goobta ku sugan oo soo dhoweynaya mas-uuliyiinta xafladda ka qayb galaysa, oo ilaa albaabka ayuu hadba mar tegaya oo dadka markaasi mas-uuliyiinta soo dhoweynaya. Sidaan horeba idinkugu sheegay, waxaa sidoo kale goobta ku sugan taliyahii waa.